Anigu waxaan ahaa horta guddoomiyaha xisbiga Waddani ee degmada Salaxley baan ahaa. Xisbiga Waddani ma aha xisbi aan dabada ka fuulee, wuxuu ahaa waxaan ku biiray isagoo urura oo aan sooba bixin baan ku biiray. Ilaa yoomana maanta bishu ay 2 tahay, maalin Jimcaha, Disembarna 2 tahay, iyo ilaa intaa waan la daba taagnaa. Kadib iminka maanta oo aan fadhiyo TV-gii qaranka, waxaan go'aansaday aniga iyo taageerayaashayduba in aanu ka diga roganno xisbiga Waddani, una diga roganno xisbil xaakimka Kulmiye, oonu Kulmiye aanu gallo. Asbaabaha keenay arrintaa kolley iminka halkan ku wada dhammaystiri kar maayo, dib baan ka soo sheegaya, dib baan ka sheegi doonaa. Laakiin waxaan caddaynayaa, maadaama aan ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani ee degmada Salaxley, in aan maanta ahay xisbiga xaafidka ahee Kulmiya, inaan maanta ahay oo aan ka diga rogtay, aniga iyo taageerayaashayduba aanu ka diga rognay Waddani. Waxaana haddii Alla yidhaha aan dib ka soo sheegi doonaa anigoo macal taageerayaashayda watana oo ay hareero tuban yihiin rag iyo dumarba, iyagoo tiro badan ay hareero tuban yihiinna, wixii hadal ah ee ii hadhay maalintaasaan dib ka soo sheegi doonaa haddii Ilaahay idmo.